Asalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel kastoo aad joogtiinba, waan idin salaam. Kusoo dhawaada qaybta saddexaad oo aan kasoo qaadanayna boggan. Barnaamijkeen maanta wuxuu ku saabsan yahay isbahaysigii dib u xoreynta iyo sidii Itoobiya lagu saaray. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, qoraaga boggan, wuxuu leeyahay: kulan hordhac ah oo wakiilo ka kala socdo xoogagga maxkamadaha, baarlamaanka xorta ah, qurba joogta iyo bulshada rayidka ah ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Waxaa lagu heshiiyey in magaalada Asmara ee dalka Eritrea lagu qabto shirweyne lagu aasaasayo isbahaysiga dib u xoreynta Soomaaliya. Ergooyin ku dhow 500 ayaa shir uga furmay magaalada Asmara, kaasoo socday intii u dhexaysay 5-tii Sebteembar ilaa 14-kii Sebteembar 2007. Waxaa lagu ansixiyey axdiga isbahaysiga, waxaana lagu dhisay guddi fulin oo uu hogaamiye ka yahay Shariif Sheekh Axmed oo xilligaas ahaa guddoomiyihii maxkamadaha Islaamiga, iyo golo dhexe oo uu guddoomiye u yahay Shariif Xasan Sheekh Aadan oo isaguna ahaa guddoomiyihii xubnihii la baxay baarlamaanka xorta ah. Aniga waxaa la ii magacaabay guddoomiye ku-xigeenka golaha dhexe. Kaalinteyda doodaha shirka, aniga iyo laba xubnood oo kale ayaa ururka qurbajoogta u doorteen inaan matelno guddiga qabanqaabinta shirweynaha isbahaysiga. Waxaana loo xil saaray diyaarinta axdiga isbahaysiga iyo barnaamijka siyaasadeed. Maxkamadaha Islaamiga ah, baarlamaanka xorta ah iyo bulshada rayidka ahna xubno ayay ku lahaayeen. Waxaa shir guddoon noo ahaa Sheekh Cumar Iimaan, Jaamac Cali Jaamac, Yuusuf Dheeg iyo Jaamac Yare odayaal ay ka mid yihiin ayaa guddiga xubno ka ah. Waxaa kale oo ku jiray Saleebaan Colaad, Allaha u naxariistee, oo ka tirsanaa xubnihii baarlamaanka xorta ahaa oo uu hogaaminayay Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo xildhibaanad Foosiye Maxamed Sheekh. Dhanka maxkamadaha waxaa ka socday Sheekh Cumar Iimaan, Khaliif Cadale iyo Muxudiin Maxamed oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo markaa aan aad u soo caan bixin. Muxudiin waxaa lala dilay Aadan Xaashi Ciirow iyo Cabdifataax Maxamed Cali oo ku biiray xisbigii uu markii dambe dhisay Xasan Daahir Aweys ee la odhan jiray Xisbul Islaam. Doodda ugu badan ee na dhex martay aniga iyo ragga maxkamadaha ka socday waxay ku saabsaneed inuu xeerku yahay mid ay xubnaha isbahaysiga ay ku heshiinayaan ee uusan ahayn kitaabkii Qur-aanka, sababtoo ah waxay kasoo buuxiyeen aayado Qur'aan ah, axaadiista nebigeyna, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, iyo siiradiisa. Waxaa kale oo aan si weyn uga doodnay qaab dhismeedka isbahaysiga oo ay iyagu u dhigayeen qaab amiir iyo inta kale oo addeeciisa. Sheekh Cumar Iimaan waxaan isla ahayn reer Buulo Burde oo dad reerahoodu isyaqaanaan ayaannu ahayn. Aqoonta aan diinta u lahaa iyo qaanuunka oo aan markaas mastar ku haystay ayaa ii saamaxayay inaan wadaadada dood la galo, dood adag oo aysan odayaasha kale iyo xubnaha baarlamaanka ka socdaa ay la geli karin. Odayaasha siyaasadda muddo badan noogu horreeyey way isku kaanya dhegaysan jireen, sababtoo ah iyaka diinta aqoonteeda ayaa ku yarayd, mana aysan doonayn inay wadaadada isku dhacaan amaba u babac dhigaan. Doodahaas oo ahaa kuwa aad u kululaa oo ugu dambayn aan meel dhexe isugu nimid waxay ahayd in axdiga loo daayo in uu noqdo mid qodobo siyaasadeed, maamul iyo sharci ka kooban, lagana saaro aayadaha Qur-aanka iyo axaadiista nebiga. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu leeyahay: doodahaas ayaan hoteelka aan degganaa ku yeelan jirnay xubno badan oo u xamaasadaysan xagjirnimada diineed. Qodobada aan isku mari weyn waxaa ka mid ahaa in lagu caddeeyo axdiga isbahaysiga erayga jihaad iyo in lagu dhigo dagaal. Ismarwaa kadib waxaan isku raacnay in shirweynaha loo gudbiyo. Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ahaa laacib siyaasadeed oo xariif ah ayaa la dhacay doodahaygii. Isaga ayaa markii dambe ololo u galay in aan noqdo guddoomiye ku-xigeenka golaha dhexe. Halkaas ayaan isku barannay. Mar kasta wuxuu dhihi jiray: "Warniyahow, Ilaaha noo soo kaa diray, sababtoo ah wadaaddadan haddii aan wax yar isku khilaafno waxay nagu afjigaan diinta miyaad diidan tihiin." Wadaadadu waxay diideen soo bandhigista koox faneed oo ay Elitariya u diyaarisay inay dadka madadaaliyaan inta uu shirka socdo. Kooxda ayaa la baray heese waddaniya oo ay af Soomaaliga ku qaadayaan. Aniga iyo odayadii kale ee guddiga waxaan aad ugu doodnay in kooxda la keeno shirweynaha, balse wadaadadii ayaa ku mintiday oo ku mayal adeegay inaan kooxda la keenin. Si weyn ayay howlwadeenkii Eritrea uga niyad jabeen arrinkaas. Kulankii isbahaysiga waxaa furmay shirweynihii. Waxaa guddoomiyaha shirka loo doortay Sheekh Cumar Iimaan. Dad kala duwan ayaa hadaljeedin lagu qoray oo aan ka xasuusto Sheekh Shariif, Shariif Xasan, Jaamac Maxamed Qaalib, Jaamac Yare iyo xubno kale oo badan. Aniga waxaa laygu qoray inaan jeediyo muxaadiro ku saabsan isdaafaca, self defense, waxa Islaamka iyo qaanuunka dawliga ah ay ka qabaan. Waxaan ku dooday in qaanuunka dawliga ah uu qabo isdifaaca iyo iska caabinta kuwa dal madax bannaan kusoo duula iyo xaqa sharciga ah qawaaniinta caalamiga ah ay dhigayaan in layska daafaco. Sidoo kalena diinta Islaamka ay qabto in dulmiga layska difaaco. Sababta ugu weyn ee jihaadka loo keenayna ay tahay iska caabinta dulmiga iyo iska dulqaadista dulliga. Waxaa doodeeda qayb ka ahaa in dagaaladii nebiga, nabadgelyo in naxariis korkiisa ha ahaatee, qaaday dhammaantood ay ahaayeen isdifaac oo aysan jirin cid uu isagu marna ku duulay, sababtoo ah.
Jihaadka ujeedkiisa waa iska caabinta dulmiga ee ma ahan in dadka diinta Islaamka la soo geliyo. Hoolkii ayaa qaylo isqabsaday, wadaaddo badan ayaa istaagay oo qaylo iyo buuq hoolkii ka dhex kiciyey. Qaarkood waxay ku doodeen mimbarka ka soo dejiyey ninka. Waxaa ugu darnaa wadaad Sheekh Xasan Dheere la yidhaahdo oo kooxda Aalushiikh ka tirsanaa oo intuu istaagay qayliyey, kadibna baxay isaga oo leh, annagaad kitaab gaablow oo aan diinta wax ka aqoonin na leedihiin dhegaysta. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu leeyahay wadaadada Soomaalida waxaa ku yar dulqaadka, dhegaysiga aragtida ka duwan ra'yigooda iyo inay aaminaan oraahdii Alimaam Shaafici laga wariyey ee ahayd ra'yigaygu waa ila saxan yahay, laakiinse wuu khaldanaan karaa, ra'yiga dadka kalena wuu ila qaldan yahay, wuuse saxsanaan karaa. Buuqii waa sii socday ilaa la hakiyey muxaadaradii. Waxaa la qaatay dhextaal. Markii aan bannaanka u soo baxnay ayaa wadaadadii oo dhan igu soo xoomeen. Qaarkood ayaa igu yidhi, gaalada ayaad iska gedaysaa, sidaas ayaa jihaadka u diidan tahay. Sheekh Cabdulaahi Cali Xaashi oo indhacadaynaya ayaa igu yidhi, sow ma ogid in Ilaahay yidhi Yahuud iyo Nasaaro kaa raalli noqon maayaan ilaa aad diintooda ka raacdo? Wadaadkii kale ee hoolka isagana ka dhex qayliyey ayaa goobtii soo istaagay. Wuxuu igu yidhi, marka aad leedahay nebiga calayhi salaatu wasalaam dagaal ma qaadin, muxuu ahaa dagaalkii Tabuuk? Waxaan ku yidhi, anigu horta jihaadka ma diidani, laakiinse inuu isdifaac yahay ayaan sheegay. Dagaalka Tabuuk ee aad sheegaysaana weerar ma ahayn ee nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa halkaa loogu sheegay in cadow isaga duulaanku soo ah uu halkaas isugu urursanayo, sidaas daraaddeedna waa ka hortegay duulaanka iyo inuu abaabulka kala dhantaalo. Waana waxa luqadda casriga ah ee dagaalka maanta lagu yidhaahdo weerarka hortag ah. Haddii aysan sidaas ahayn, muxuu gaalada deriskiisa ah dagaal ugu qaadi waayey? Qaar badan oo aan Islaam ahayn ayaa magaalada Madiina iyo nawaaxigeeda degganaa. Waxaasi waa diin xumo intuu yidhi ayuu iga dhaqaaqay. Waxaa kale oo aan shiikhii lahaa gaalo raalli kaa noqon mayso, aayaddana igu dul akhriyey ugu jawaabay, waa dhab, cid iska raalli noqonaysaa ma jirto ee cid weliba danteeda ayay raacanaysaa. Aayadduna intaas uunbay sheegaysaa oo waa qabar digniin ah ee wax xukun ah oo ka dhalanayo ma jiro. Adduunkaanna cid iska raaliya ma jirto. Wuxuu ugu yidhi, kufrigu waa diin qura. Haa, waa xagga baadilka ee inay isla wada jiraan oo isku dhinac yihiin ma wada aha. Sowtan Ilaahay yidhi inay wada jiraan ayaad mooddaa, laakiinse quluubtoodu way kala tagsan tahay. Waa uu yaro degay wadaadkii. Dad badan oo dhallinyaro gudaha iyo qurbaha ka kala timid ayaa u riyaaqay dooddaydii, si gooni ahna iila saaxiibay. Nin aan aad isku naqaanay oo doodda dhegaysanayay ayaa wadaadadii ku yidhi, war ninkaani caamo maaha, waa nin diinta yaqaana oo masaajidyada iyo jaamacadaha ka bartay ee isyaro dejiya. Waxaan ku yidhi, muxuu Qur-aanku markii ay Roomaanka iyo Beershiyaanku dirireen noogu sheegay inay muslimiintu ku farxi doonaan guusha Roomaanka? Sababtu waa inay haystaan diinta Masiixiga oo ka mid ah diimaha samaawiga, halkaasna aanu ka nahay dad qiyaam wadaag ah leh. Waa tan maanta dunida laga sheego qoladaas qiyaam wadaagga ah, shared flus aan leenahay. Waxaan filayaa haddii aysan xusuusta i qaldin, maalintaasi Khamiis ayay ahayd oo bil Rabadaan lagu jiro. Jimcihii ayaa imaamka masjidka weyn ee Asmara, islamarkaasna ahaa muftiga guud ee muslimiinta Eritrea oo inteena badan aan ku dukanno, wuxuu khudbaddii ku soo qaatay jihaadka. Wuxuu si faahfaahsan oo cilmi iyo aqoon ku fadhida u qaadaa dhigay in jihaadku uu isdifaac yahay, sababta ka dambaysana ay tahay dulmi iska caabin iyo dulli iska korqaadis. Imaamku wuxuu aad u diiday inuu jihaadku yahay duulaan ka dhan ah dadkaan Islaamka ahayn. Waxaa kale oo uu bayaaniyey in dagaaladii nebiga, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ay dhammaantood isdifaac ahaayeen. Markii aan khudbadii ka soo baxnay ayaa wadaadadii guux iyo dood ka dhex bilaabatay. Markiiba waxay dhaheen dowladda Eritrea waxay ogeed dooddii hoolka shirka ka dhacday, sababtaas ayay imaamku u soo direen. Dooddaasi maalmahaas oo idil way sii socotay. Akhrinta axdiga ayaa sibdigii xigay la guda galay. Waxaa loo yimid qodobkii uu guddiga qabanqaabada uu ku heshiin waayey ee shirweynaha loo dibdhigay. Dad badan oo qurbaa ka yimid iyo inta badan baarlamaanka xurta ah iyo bulshada rayidka ka socotay waxay ka gows qabsadeen in ereyga jihaad lagu dhigo axdiga, taas beddelkeedase lagu qoro dagaal. Waxay ku doodeen in dalalka ay ka yimaadeen ereyga jihaad suurad qaldan laga haysto. Waa dhab oo haddii aad eegto qaamuuska Ingiriiska ee ugu faca weyn, wuxuu jihaad ku macnaynayaa dagaal ay muslimiintu ku qaadaan dadka aan muslimka ahayn. Wadaadadii meesha ugu tunka weynaa sidii Xasan Daahir, Cumar Iimaan iyo Cabdulaahi Cali Xaashi way diideen. Xubnihii baarlamaanka xorta ahaa iyo qaar badan oo qurbajoogta ahaa, gaar ahaan dadkii ugu firfircoonaa, ayaa shirkii isaga baxay, taasoo keentay in shirkii uu hakado.
Xubnihii maxkamadaha ka socday ayaa laysku daayay oo lagu yidhi arrinkaas meel soo saara. Rag badan oo ka tirsanaa maxkamadaha ayaa taageeray in la qoro dagaal. Raggaas waxaa ka mid ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Janaqow, Sheekh Daahir Maxamuud Geele, Sheekh Yuusuf Cali Ceente, Sheekh Bashiir Cadow iyo Ustaad Cumar Dheere. Doodda culimmadaani waxay ahayd in Qur-aanka ay jihaad iyo dagaal labadaba ku soo arooreen oo weliba uu dagaalku badan yahay, macno isku dhigmana ay leeyihiin. Dood dheer kadib, wadaadadii maxkamadaha way oggolaadeen in dagaal la qoro. Waxaa xusid mudan in wadaadadu intii ay doodda shirka socotay ay aad u adeegsanayeen ereyga masiixiyadda saliibiga ah. Markii dambe shir guddoomiyihii oo ahaa Sheekh Cumar Iimaan ayaa waxaa dhegta hadal u saaray ninkii mas-uul ka ahaa agaasinka iyo hannaanka bartokoolka shirka ee dhinaca dowladda Eritrea, ninkaa oo sidoo kale ahaa safiirka dowladda Eritrea u fadhiya dalka Masar. Sheekh Cumar ayuu kula hadlay af Carabi, wuxuuna ku yidhi: "Shiikhow, soo ma ogid inaan annaga qudhayna masiixiyiin nahay? Itoobiya waxaad isku haysaan waa duulaan ay dalkiinna ku soo qaaday ee ma ahan inay diintiinna ku soo duushay oo ay doonayso inay diinta masiixiga idinku qasbaan. Dagaalku waa mid siyaasadeed ee ma ahan mid diineed ee naga khafiifiya," ayuu ahaa nuxurkiisu. Sheekh Cumar hadalkii kor ayuu u sheegay, dadka hadlaayana wuxuu ka codsaday in ay dareenka dadka aan martida u nahay ilaaliyaan oo ay iska daayaan adeegsiga oraahda masiixiya nagu soo duushay. Markii laga gudbay dooddii la xiriirtay jihaadka iyo dagaal midka la qorayo, ayaa haddana waxaa bilowday dood kale oo la xiriirta cidda isbahaysiga hogaaminaysa. Shariif Xasan Sheekh Aadan wuxuu soo istaagay: adduunku ma aqbalayo wejigii hore ee hoggaankii maxkamadaha ee waxaa la rabaa in weji cusub oo uu adduunka aqbali karo la keeno. Sidaas daraaddeed waa in baarlamaanka xurta ah loo dhiibo hoggaanka isbahaysiga, taasoo dabcan ka dhigneyd in Shariif Xasan uu noqdo hoggaanka isbahaysiga. Halkaasi waxaa ka bilaabatay dood adag oo xamaasad, caadifad, heyb iyo hil qabiil leh. Wadaadadii maxkamadahana waxay ku doodeen: war annaga ayaa ah cidda uu culays ku dhacayo, dagaalka gudaha dalka ka socda wada, kalsoonida iyo aaminaadda bulshada Soomaaliyeedna haysana, ee sideen mas-uuliyadda u wareejinaynaa? Dooddaas waxaa ka horraysay mid maxkamadaha soo dhex martay oo ahayd inay maxkamaduhu ay sidoodii usii jiraan, hoggaanka maxkamadaha islaamiga loo dhiibo Sheekh Xasan Daahir Aweys, Sheekh Shariifna loo daayo hoggaanka isbahaysiga. Laakiinse dooddaasi waxay u dhexaysay maxkamadaha. Waxaad moodday in ragga mayalka adag ee maxkamadaha aysan kalsooni badan ku qabin isbahaysiga iyo inay islahaayeen haddii Sheekh Shariif idinka dhex galo dadkaas tirada badan amuu idinka farabaxsadaa. Waxay ku dhegeen inay mas-uuliyadda iyo magaca ururka ay maxkamaduhu kala haraan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu leeyahay: kor ayaan anigu kala socday dooddaas. Inta badan raggii maxkamadaha way diideen soo jeedintaas, waxayna go'aansadeen in isbahaysiga laga mid noqdo, Sheekh Shariifna uu labada xil isku haayo. Dooddii hoggaaminta isbahaysiga waa sii socotay. Aniga ahaan caqligal ilama ahayn doodda Shariif Xasan. Waxaan taageersanaa in maxkamadaha loo daayo hoggaanka isbahaysiga, sababtuna waa doodda ah in dagaalka ay iyagu ku jiraan, kalsoonidda iyo aaminaadda shacabkana haystaan. Saaxiibkay Tarsan ayaa Shariif Xasan si adag ula hadlay: "Shariifow, maxaad meesha ku darsatay? Wiilasha dhimanaya, hantida baxaysa iyo dhiiggu qubanayaba waxba kuma lihid. Ma magac qalalan ayaad hoggaan ku doonaysaa?" Hadalkaasi si aad ah ayuu uga caraysiiyey Shariif Xasan. Runtii dad badanna waa ka xanaaqeen, sababtoo ah wuxuu u muuqday xadgudub. Xitaa haddii ay dood sax tahay, si ka habboon oo asluub diblomaasiyadeed ah ayaa loo dhigi karay. Ugu dambayntii dowladda Eritrea ayaa soo dhex gashay dooddii. Waxay soo jeediyeen in la sameeyo guddi fulin oo madaxtinimadiisu ay maxkamaduhu leeyihiin iyo golo dhexe oo ay hoggaankiisa baarlamaanka xorta ah qaataan. Sidaas ayaa labada Shariif ku kala noqdeen guddoomiyaha guddiga fulinta iyo hogaamiyaha isbahaysiga, iyo Shariif Xasan oo noqday guddoomiyaha golaha dhexe ee isbahaysiga. Waxaa 13-kii bishii sagaalaad 2007-dii ergadii shirweynaha oo ka kala socday baarlamaanka xorta ah, Golaha Midowga Maxaakiimta Islaamiga Soomaaliyeed, qurbajoogta Soomaaliyeed iyo bulshada rayidka ah ansixiyeen dastuurka isbahaysiga, waxaana ururka cusub loo bixiyey Isbahaysiga Dib u Xidhaynta Soomaaliya. Waxaa la ansixiyey golo dhexe oo ka kooban 191 xubnood iyo sidoo kale barnaamijkii siyaasadeed ee isbahaysiga. Waxaa hogaamiyaha isbahaysiga loo doortay Shariif Sheekh Axmed, halka guddoomiyaha golaha dhexe loo doortay Shariif Xasan Sheekh Aadan. Guddoomiyaha guddiga fulinta ahna hogaamiyaha isbahaysiga ayaa magacaabay 27 xubnood oo golaha fulinta ah. Golaha dhexe ee isbahaysigana wuxuu yeeshay 11 guddi oo joogto ah, laba guddoomiye ku-xigeen oo aan midkood noqday, kan kalena Xuseen Maxamed Faarax Ceydiid ayaa noqday, halka uu Sheekh Cabdiraxmaan Maxamuud Faarax Janaqow uu noqday xoghaayo guud. Intii lagu guda jiray doodda dhismaha isbahaysiga, waxay koox uu hogaaminayo Allaha u naxariistee Cumar Cusmaan Raabi miiska soo saareen in la dhiso dowlad. Dooddaas oo maalmo badan socotay ma aysan helin taageero badan. Sidoo kalena Dowladda aan martidu ahayn ma doonayn in la meel mariyo, laakiinse waxay ahayd dood xoog leh oo dad badan u riyaaqeen. 9 bilood kadib ayuu isbahaysiga go'aansaday in wadahadal ee beesha caalamka, gaar ahaan Qaramada Midoobay, garwadeen ka tahay uu la galo dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf hogaaminayay. Waxaa jiray fariimo beesha caalamka iyo hoggaanka isbahaysiga ay si aan toos ahayn isku dhaafsanayeen oo la xiriiro in la furo wadahadal dhex mara labada dhinac ARS iyo TFG-da. Ergooyin iyo fariimahaas ayaa muddo socday, laakiinse kulankii ugu muhiimsanaa ee arrinkaas lagu gorfeeyaa wuxuu Nairobi ku dhex maray safiirka Maraykanka ee dalka Kenya, arrinta Soomaaliyana gacanta ku hayay Ambasador Michael Ranneberger iyo xubno ka tirsanaa isbahaysiga. Kulankaasi waxaa ka qayb galay Sheekh Shariif, Shariif Xasan, Cumar Iimaan, Brofesor Ibraahim Xasan Cadow iyo Jaamac Maxamed Qaalib Jaamac Yare. Wafdiga markii ay Asmar ku soo laabteen ayay warbixin kulankii la xiriirta siiyeen golaha dhexe ee isbahaysiga intii markaa magaalada ku sugnayd. Waxa ugu muhiimsan oo ay sheegeen waxay ahayd in beesha caalamka ay doonayso in wadahadal laga dhex furo isbahaysiga iyo dowladda Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf hogaaminayo. Waxaa kale oo ay sheegeen in Maraykanku uu qirtay inay muhiim tahay inuu isbahaysigu yahay laacib asaasiya oo aan siyaasadda Soomaaliya looga maarmin. Waxaa kale oo uu sheegay in labada dhinac, maxkamadihii islaamiga ahaa iyo Maraykankuba, ay qaladaad sameeyeen, tahayna in hore looga socdo. Intaas waxay raaciyeen in Maraykanka uu qiray in ay qalad ahayd inay ciidanka Itoobiya ay Soomaaliya ku fasaxaan, taasna laga qoomamaynayo, loona baahan yahay in hore loo socdo oo wadahadal la furo. Dadkii shirka fadhiyey badankooda way u riyaaqeen warbixinta, waxaana la taageeray in wadahadal la furo, laakiinse hoggaanka dowladda Eritrea kuma qanacsanayn in wadahadal la galo. Markii ay ka war heleen in dadka badankiisa ay wadahadalka taageereen, ayay bilaabeen inay olole ka dhex bilaabaan isbahaysiga. Waxay si gooniya ula kulmeen hogaamiyeyaashii maxkamadaha. Waxay u sheegeen inay Soomaalidu go'aanka leedahay, laakiinse xogta ay haayaan ay tahay in wadahadalka uu dhagar yahay. Waxaa kale oo ay sheegeen in ciidanka Itoobiya uu qadyaan joogo muddo 3 bilood gudahoodna ay Soomaaliya kaga baxayaan. Sababta wadahadalka loo furayaana ay tahay in weji badbaadin loo sameeyo, sidaas daraaddeed ay ku talinayaan in wadahadalka la diido oo dagaalka la sii wado. Dabcan Eritrea waxay ishayaan Itoobiya, sababta lanoo martigeliyana waa cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibkaa. Dagaalka Baadame oo ah dhulkii ay isku hayeen Eritrea iyo Itoobiya in uu Bakaaraha ka socdo dan ayaa ugu jirta, laakiin in badan oo madaxdii maxkamadaha ah waa ku soo qanceen doodda hoggaanka sare ee Eritrea marka laga reebo Sheekh Shariif. Markii ay hoggaankii maxkamaduhu ay soo war celiyeen ayaa waxaa furmay dood iyo muran isbahaysiga dhexdiisa ah. Eritriyaanku kuma ekan maxkamadaha ee waxay bilaabeen inay isbahaysiga qaybihiisa kale ka dhex kulmaystaan oo ay shirarduceedyo la yeeshaan. Dad badan oo markii dambe Asmar ku hari doona ayay aragtidooda ku qanciyeen. Waxaa ka mid ahaa Xuseen Ceydiid, Jaamac Cali Jaamac, Sakariye Xaaji Cabdi, Shariif Saalax, Jaamac Maxamed Qaalib, Fowsiyo Maxamed Sheekh, Danjire Xashara iyo qaar kale oo ka mid ah hoggaanka sare oo ay ugu muhiimsanaayeen Sheekh Xasan Daahir iyo Dhaktar Cumar Iimaan. Eritriyaanku markii ay arkeen in Sheekh Shariif iyo isbahaysiga intiisii badnayd ay go'aansadeen inay wadahadalka gelayaan, ayay isku dayeen in isbahaysiga madax looga dhigo Xuseen Ceydiid. Wargeys afka Carabiga ku hadla ayaa subaxii dambe lagu soo qoray in Xuseen Ceydiid uu yahay hogaamiyaha isbahaysiga. Sheekh Shariif wuxuu u yeeray dhowr ruux oo beesha Habargidir meesha ka joogtay, wuxuuna ka codsaday inay Xuseen Ceydiid la hadlaan. Aniga iyo Allaha u naxariistee Cabdi Maxamed Abtidoon, Daahir Xasan Guutaale, Bashiir Meerito iyo Macali Axmed ayaa qaabilnay Xuseen Ceydiid. Dood dheer kadib wuxuu noo sheegay inuu Eritrea heshiisyo hore uga baxay, haddii uu markaan kan uga baxana ay khaarijinayaan, qorshuhuna uu yahay mid ay iyagu wataan. Xalka ayuu annagana weydiiyey. Waxaan kula talinay in Eritriyaanku wixii iyagu ay falayaan ama samaynayaan ay tahay wax dadka oo dhan u taal, laakiinse uusan isagu marna sheegan madaxtinimada isbahaysiga ama magacaas uusan ku hadlin, waana naga aqbalay. Magacaabistii guddiga wadahadalka xaaladiisii markay soo kululaatay, labada Shariif waxay go'aansadeen inay guddiga wadahadalka magacaabaan si dhaqso lehna looga guuro Eritrea. Waxaa la magacaabay guddi 15 xubnood ka kooban oo isbahaysiga wadahadalka u matala. Waxaa la go'aamiyey in la magacaabo guddiga isbahaysiga wadahadalka u geli lahaa. Dhinacyada isbahaysigu ka kooban yahay ayaa lagu heshiiyey in guddiga ay matalaad ku yeeshaan. Sheekh Shariif wuxuu soo jeediyey in Maxamed Nuur Tarsan uu guddiga u matalo golaha qurbajoogta, maadaama uu guddoomiyihii golahaas yahay, isla markaasna uu guddiga fulinta isbahaysiga ka tirsan yahay. Laakiin Shariif Xasan ayaa ku adkaystay inaan anigu noqdo ruuxa qurbajoogta u matalayo guddiga wadahadalka. Shariif Xasan markaa dhowr sababood ayuu xeerinayay, sida uu dib iiga sheegay. Waa dooddii aan wadaadada kaga dhiciyey, firfircoonida aan isbahaysiga la soo galay iyo dhiirranaanta iga muuqatay iyo dhinaca matalaadda qabiilka oo uu islahaa qof Habargidir ah Loogama maarmo qabiilka. Iyadoo ay intaasoo dhan jirto ayaa haddana waxaa dhici kara in uu Tarsan dagaal hoose oo faalladiisii adkeyd ku aadanayd xilligii uu Shariif Xasan guddoomiyaha isbahaysiga isku soo taagay ay meesha ku jirto. Sheekh Shariif wuxuu sida gadaal ka soo bixi doonto hoosta ka watay in hoggaanka guddiga laga dhigo Ibraahim Xasan Cadow. Sidaas daraaddeed ma rabin inaan labadaynuba guddiga wada galno. Waxaa kale oo dhici karto inuu iga fiigsanaa. Ugu dambayn dooddii Shariif Xasan ayaa guulaysatay oo aniga ayaa guddigii leegu daray. Markii laga gudbay magacaabista ayaa waxaa laysku qabtay guddoonka guddiga. Sheekh Shariif ayaa soo jeediyey in Brofesor Ibraahim Xasan Cadow laga dhigo guddoomiyaha guddiga wadahadalka. Shariif Xasan wuxuu la soo baxay dood adag oo uu leeyahay: Brofesor Cadow anigoo hoggaaminaya wafdigii dowladda ayaan ka kari waayey inuu nala fadhiisto miiska wadahadalka ee shirkii maxkamadaha iyo dowladda. Sidee mar kale wafdi wadahadal u hogaaminayaa? Waxaa kale oo uu ku dooday in Brofesor Cadow uusan isbahaysiga ka tirsanayn, xubinna ka ahayn labadiisa gole ee fulinta iyo golaha dhexe. Tan kale, Cabdiraxmaan guddiga la magacaabay isagaa ugu mansab sarreeya oo waa guddoomiye ku-xigeenkii golaha dhexe. Adigoo guddoomiyaha ah iyo anigoo guddoomiyaha golaha dhexe ah oo qura ayaa xilka kala wareegi karna. Sheekh Shariif oo doodda diidan, eeddana ka cararaya, lugna u laaban tahay ayaa oggolaaday. Shariif Xasan ayuu ku yidhi: adiga magacaaw guddiga iyo guddoomiyaha guddigaba, kuna soo saar magaca iyo xafiiska guddoomiyaha golaha dhexe. Markii laga dhammaaday magacaabista guddiga iyo guddoomiyaha wadahadalka ayaa lagu heshiiyey in ruux weliba uu tabtiisa uga baxo Asmara. Sheekh Shariif wuxuu ku baxay inuu jaamacadda Qaahira maxaadar ka soo jeedinayo, saraakiil sare oo dowladda Masar ka socdana uu la soo kulmayo. Dowladda Masar ayaa ballan qaaday inay dib ugu soo celinayaan Asmara. Shariif Xasan inuu dano iyo howlo ka leeyahay Dubay ayuu ku soo baxay. Aniga iyo rag kalena inaan London iyo reerihii aadayno ayaan ku soo baxnay. Qaar kalena inay dalkii ku noqonayaan, halka qaar kale ay sheegeen inay Hargeyso kulamo kula leeyihiin rag muqaawamada ka socda. Qof weliba xeelad ayay uga siibatay Asmara. Sirdoonka Masar qayb ayay ka ahaayeen in Sheekh Shariif laga saaro Eritrea. Shirka ayaa loo asteeyey inuu bilowdo 1da bisha Mey ee 2008. Markii wafdiga intiisii badneed ay Jabuuti soo gaareen oo maalmo la joogo ayaa waxaa Jabuuti yimid saddex xubnood oo raggii maxkamadaha ahaa, qoraalna Sheekh Shariif ka wada. Waxay kala ahaayeen Brofesor Ibraahim Xasan Cadow, Safiir Daahir Geelle iyo Safiir Cumar Idriis Cumar Dheere. Qoraalka oo uu Sheekh Shariif ku saxiixnaa ayay u gudbiyeen xafiiska ergeyga gaarka ah ee wakiilka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay, Danjire Axmed Walad Cabdalla. Waxaa qoraalka ku qoran in Brofesor Ibraahim Xasan Cadow uu yahay madaxa guddiga wadahadalka. Brofesor Cadow wuxuu hore uga cudur daartay in uu kasoo qayb galo shirkii Asmara ee lagu dhisaayay isbahaysiga. Waxaa kale oo uu ka cudur daartay in uu noqdo ku-xigeenka xoghayaha arrimaha dibadda ee guddiga fulinta, xilkaas oo uu uga sarreeyey Safiir Yuusuf Dheeg. Dood iyo buuq ayaa ka dhex aloosmay guddigii wadahadalka ee isbahaysiga. Walad Cabdalla wuxuu la hadlay Shariif Xasan oo uu ka codsaday in muranka la xalliyo. Aniga iyo guddiga intiisii kale waxaan wacnay saddexdii oday oo warqadda Sheekh Shariif kala timid. Waxay noo sheegeen inay ka socdaan hogaamiyaha isbahaysiga, isaguna uu mas'uuliyadda u soo xil saaray. Markii ay hadaljeedintooda dhammaysteen ayaan xubnihii guddiga fursad u siiyey inay u jawaabaan. Dhammaan si aan kala har lahayn ayaa loo diiday go'aankaas. Cilladda ugu weyn waxay noqotay in Brofesor Cadow uusan xubinba ka ahayn isbahaysiga, xilligii maxkamadahana laga soo gudbay. Si uu madaxa guddiga u noqdo waa inuu isbahaysiga xubin ka soo noqdo. Dhinaca kale, labada Shariif way isku noqdeen, murankiina way soo xalliyeen. Shirkii ayaa furmay sidii loo qorsheeyey 1da Mey 2008. Markii ay xafladda rasmiga ahayd dhammaatay ayaa Walad Cabdalla gees iila baxay. Wuxuuna ii sheegay in caawa fiidkii aniga iyo ugu badnaan saddex qof oo kale aan kulanno si aan uga wada hadalno ajandaha wadahadalka. Xilli ay ku beegan tahay 10kii fiidnimo ayuu noo yimid isagoo ay la socdaan saddex ruux, laba nin iyo haweeney. Wuxuu soo jeediyey sida ay la tahay inuu ajanduhu noqdo. Qodobada badankooda waan isku raacnay, laakiinse hal qodob ayaan isku mari weynay, kaasoo ahaa in la abuuro jawi ay ciidanka Itoobiya ku bixi karaan, taasoo aan anagu u qaadannay inay tahay shardi laga hormarinayo inay ciidanka Itoobiya u baxaan. Waraysigii Sheekh Shariif iyo falceliskii Madaxweyne Geele. Aroortii hore ee 10ka bishii Mey 2008 ayaa waxaa aroor hore aniga oo jiif Hotel Kempinski ii soo garaacay wasiirka uqaafta iyo arrimaha diinta Jabuuti, Dr. Xaamud Cabdi Suldaan, oo uu madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle u xil saaray fududeynta shirka. Rasmi ahaan ma filaynin imaanshaha wasiirka, ballan aan la lahayna ma jirto oo aan ka ahayn in goobta shirka la isugu yimaado. Caadi ahaan taleefankayga markii aan seexanayo codka waan ka xiraa, oo mar dambe ayaan ogaaday in wasiirku uu dhowr jeer isoo wacay. Markii aan ilinkii furay ina salaamay ayuu igu yidhi, war waa maxay waxa uu ku hadlay hogaamiyihiinnu?
Ma wadahadalkii ayaad ka baxdeen? Ma sidaas ayaad dad waaweyn oo siyaasad lagu aamini karo ku noqonaysaan? Soo lebiso adiga iyo saddex kale oo guddigaaga ah. Madaxweynaha ayaa idin doonayay. Ma aanan garanayn waxa uu Wasiir Xaamud ka hadlaayo. Waxaan weydiiyey waxa dhacay, wuxuu nagu yidhi, ma dhegaysan miya waraysigiisa? Waxaan ku yidhi, waraysigee? Kii uu xalay saqdii dhexe Shariif BBC da siiyey. Hadda dhegayso, ayuu igu yidhi. Gadaal ayaan qolkayga ugu laabtay oo intii aan isdiyaarinayay ayaan waraysigii uu Sheekh Shariif siiyey Yuusuf Garaad oo ahaa tafatiraha laanta afka Soomaaliga ee BBC dhegaystay. Sheekh Shariif wuxuu waraysigaas ku sheegay in isbahaysigu uusan aqoonsanayn dowladda Soomaaliya, islamarkaasna aan wax wadahadal ah oo toos ah uusan dhex mari doonin. Waxaa kale oo uu sheegay in isbahaysigu uu wadahadal la gelayo Qaramada Midoobay, isaga oo sabab uga dhigay in aysan jirin wax dowladda Soomaaliya gacanteeda ku jira, ayna madaxda dowladda dabadhilif u yihiin Itoobiya, wax go'aana oo ay gaari karaanna aysan jirin. Waxaan wacay markaas Sheekh Shariif oo ku sugan magaalada Dooxa, dalka Qatar, laakiinse teleefoonka igama qaban. Fariimo dhowr ah ayaan u qoray, balse igama soo jawaabin. Waxaa kale oo aan wacay Shariif Xasan Sheekh Aadan oo markaa Dubay ku sugnaa, waxaana weydiiyey sababta keentay in uu Sheekh Shariif waraysiga bixiyo. Waxaa kale oo aan u sheegay inaan kusii socdo madaxtooyada Jabuuti oo uu madaxweynahana wacay. Wuxuu ugu yidhi, Sheekh Shariif ayaan raadinayaa ee madaxweynaha baldeji una sheeg in aan diyaar u nahay wadahadalka, xitaa haddii uu Sheekh Shariif ka baxo. Waxaan tagnay madaxtooyada. Haddii aysan xusuusta i qaldin, waxaa kulanka igu heliyey Cabdiraxmaan Janaqow iyo Brofesor Gandi. Madaxweyne Geele oo aad u cadhaysan laakiin si deggan ayaan u tagnay. Wuxuu durbadiibana weydiiyey waxaa nagu kalifay inaan go'aanka caynkaas ah qaadanno, iyada oo lagu wado inuu shirka maanta furmo. Maxay tahay sababta aan wejigabaxa ugu rideyno dowladda Jabuuti oo shirka martigelisay? Haddii aan tabasho qabnase, maxaan ula socodsiin weynay? Madaxweynaha waxaan u sheegnay in uusan jirin go'aan isbahaysigu qaatay oo wadahadalka looga laabanayo, wax iska beddelayna aysan jirin mowqifkeennii. Waraysiga uu bixiyey guddoomiyaha isbahaysigana uu nagu wada cusub yahay. Waxaan ka codsannay inuu wakhtina siiyo oo aan arrimahan ku soo kala caddeyno, xiriirna kula samayno Sheekh Shariif. Wuxuuna weydiiyey inaan u wacno si uu ula hadlo, laakiin Sheekh Shariif marna kama jawaabin teleefoonkiisa. Madaxweyne Geele aad buu u cadhaysanaa, laakiinse si deggan oo adag ayuu noola hadlay, wuxuunana siiyey muddo 48 saacadood ah inaan jawaab ku keenno. Fariinta dambe isaga toos nooguma odhan, laakiin wasiirka ayuu noogu soo faray. Ilaa markii aan ka soo baxay madaxtooyada Jabuuti waxaan wicid ku waday Sheekh Shariif, marna kama jawaabin teleefoonka. Waxaan ku celiyey Shariif Xasan oo aan ugu warbixiyey kulankii madaxweynaha. Waxaan isla garannay inuu Sheekh Shariif raadiyo oo uu Dooxa ugu tago, arrinkaana meel la soo saaro. Shariif Xasan wuxuu Sheekh Shariif ugu tegey Dooxa. Dowladda Qatar ayaa Sheekh Shariif u sheegtay in wadahadalka Jabuuti la hakiyo, islamarkaasna amiirka Qatar Sheekh Xaamid bin Jaasin uu la hadlo madaxweynaha Eritrea si waanwaan looga dhex furo labada garab ee isbahaysiga. Dhanka kalena howlaha muqaawamada ay sii socdaan. Dowladda Qatar waxay bixinaysay taageerada ugu badan ee dagaalka muqaawamada. Aljaziirana waxay ahayd halka lagu soo gudbiyo howlgalka iska cabinta. Sheekh Shariif waa uu aqbalay soo jeedinta amiirka. Shariif Xasan wuxuu isku dayey inuu Sheekh Shariif ku qanciyo inaan go'aankeenii hore ku adkaysanno oo aysan wax natiijaa ka imaanayn in Asmaro lagu noqdo, laakiin taasi uma suuroobin. Madaxweynaha Eritrea Afwerki qudhiisa kuma qanacsanayn soo jeedinta amiirka Qatar, laakiin ugu dambayntii dani kutiri ayuu ku aqbalay. Nin la socday howlahana xog ogaal u ahaa ayaa mar dambe ii sheegay in Afwerki uu amiirka ku yidhi, lama aamini kara Sheekh Shariif, waxa uu kuu sheegayana waxba kama jiraan. Laakiin amiirka ayaa ku adkaystay in fursad la siiyo wadahadalka labada dhinac ee isbahaysiga. Sida aan mar dambe ogaaday, Sheekh Shariif xilliga uu waraysiga BBC siinayo waxaa Dooxa la jooga Sheekh Cumar Iimaan, Brofesor Cadow iyo Fahad Yaasiin oo dhinaca Dooxa ka socda, soona diyaariyey waraysiga BBC-da. Shariifka waxaa habboonayd inta uu fariinta BBC soo marsiinayo inuu toos noola soo xiriiro oo nagu wargeliyo sida uu xaalku yahay, laakiinse ma yeelin. Afwerki oo aan qanacsanayn ayaa si uu hor istaago soo jeedintii amiirka wuxuu kooxdii Asmara ku hartay ku dhiirigeliyey inay hogaamiye cusub doortaan, shir jaraa'idna qabtaan. Waxaa kale oo uu ka hadashiiyey Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo sheegay inaysan aqoonsanayn hoggaanka Sheekh Shariif. Maalin kadibna Afwerki qudhiisa ayaa BBC-da laanteeda Carabiga u sheegay inaysan aqoonsanayn shirka Jabuuti iyo wadahadallada dhex marayo dowladda iyo isbahaysiga, Soomaaliyana uu aqoonsan yahay dal la haysto. Waxaa kale oo uu si dadban u sheegay inuu hoggaanka isbahaysiga yahay Xasan Daahir Aweys oo dhowaantaas Asmaro loogu doortay guddoomiyaha isbahaysiga. Sheekh Shariif oo kolkii horeba cadaadiska amiirka Dooxa u dheg raariciyey ayay u soo baxday haddii uu Asmaro ku laabto inuusan waxba ka keeni doonin, lagana yaabo inuu mushkilad qoorta la galo, kana soo lagu bixi waayo Afwerki. Halkii uu Asmara ka aadi lahaa wuxuu ka soo degay Jabuuti. Sheekh Shariif ma uusan wargelin amiirka Dooxa sababta uusan Asmaro u tegaynin una meel marayn wixii ay ku wada hadleen.
Inkastoo uu saaxiibkii arrimahan la socday oo arrintan ii sheegay, haddana aniga qudheyda oo qayb ka ahaa dood kulul oo mar dambe dhex mari doonta Sheekh Shariif oo madaxweyne ah oo aan wafdigiisa ka mid ahay iyo amiirka Qatar ayaan ku ogaaday. Sheekh Shariif wuxuu ku soo laabtay Jabuuti. Waxaa loo diyaariyey kulan isaga iyo madaxweyne Geelle dhex mara. Aniga iyo Shariif Xasan ayaa kulanka ku wehelinay. Sheekh Shariif cudurdaar ayuu siiyey madaxweynaha. Wuxuu si kooban ugu sharaxay cadaadiska kaga imaanayay dhinacyada kala duwan. Geelle maalintaas si adag oo waano iyo wax tusaaleyn leh ayuu noola hadlay. Wuxuu tusaale ku bixiyey laba dhacdo oo uu u soo joogay. Dhacdada koowaad waxay ahayd Soomaalida Jabuuti oo ka cadhaysan qoondada uu Faransiisku ka siiyey baarlamaanka Jabuuti beesha Cafarta. Wuxuu yidhi shacabkii Soomaalida oo cadhaysan ayaa soo buuxdhaafiyey hoyga mudane Xasan Guuleed Abtidoon oo ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Jabuuti. Geelle wuxuu xilligaas ahaa sargaal dhinaca amniga ah. Wuxuu yidhi madaxweyne Xasan Guuleed waxaan ku wargelinay inay dadku aad u cadhaysan yihiin, wax walbaana ay ka suuroobaan ee aan ka howlgalno sidii aan ku kala eri lahayn. Madaxweyne Xasan wuxuu yidhi maya, waanu baxayaa, waana la hadlayaa. Madaxweyne, dadkaani way cadhaysan yihiin, wax walbana way ka suuroobaan ayaan ku dhahnay ee bal ha ku degdegin. Wuxuu nagu yidhi adeer, wixii ii qoran iseegi maayaan ee waan u bixi waana la hadli ee isdiyaariya. Madaxweyne Xasan dadkii isku soo baxay ayuu iyaga oo buuqaya la hadlay. Wuxuu ku yidhi dhegaysta Soomaaliyey, aniga waxaad ii dirateen xorriyad ee kuraas iima aadan dirana. Haddii aad kuraas ii diri lahaydeen waan idin keeni lahaa, gumaystuhuna waa idin joogi lahaa. Ee kala doorta inaad kuraas heshaan oo gumaystuhu idin joogo iyo inaad kuraas iska daysaan ee aad xorriyad heshaan. Waxaad hadda haysataan xorriyad, waxaa idinka maqan dhowr kursi oo walaalihiin Cafarta idin dheer yihiin. Laakiin haddii aad sidaan kusii socotaan, xorriyad iyo kuraasba waad waayeysaan. Dadkii way aamuseen, iyagoo qanacsanna meesha way ka tageen. Qisada kale ee uu sheegay waxay ahayd mid dhex martay isaga iyo Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur. Wuxuu yidhi halkan madaxtooyada ayaan ku qaabilay. Waxaan ku yidhi war habaar qabe, maxaa dalka u kala goysay? Wuxuu ii sheegay inuu cadaadis badan la kulmay oo qori dhafoorka laga saaray, uuna waayey meeluu uga baxsado cadaadiska shacabka. Waxaa sidaas u yeeshay waa inaad dadka israaciso oo waxa ay rabaan u yeesho, adiguna aad xukunka iyo xilka sii haysato. Laakiin maanta xilkiina ma haysid, dalkiina waad kala goysay. Haddiise aad maalintaa go'aankaaga ku adkaysan lahayd, ama dal mid ah ayaad ka tegi lahayd, ama waxa ugu badan oo lagugu sameeyaa waxay noqon lahayd in lagu dilo oo aad shahiid ummadeed noqoto. Sheekh Shariifow, haddii aad doonayso inaad hogaamiye ummadeed noqoto, waxaad u baahan tahay inaad go'aan yeelato. Waa jirtaa mar dadka la dabagalo, laakiin waxaa jiroo kale marar badan in hogaamiyuhu uu isagu dadkiisa horkaco, wadda aan la marinna u jeexo. Nin dhallinyaro ah ayaa tahay, wakhti badanna siyaasadda kusii jiri kara, ee taladaas iga qaado. Sidaas ayuu hadalkii kusoo afjaray. Kulankii ijaabo iyo isfaham ayuu noogu soo idlaaday, waxaana durbadiiba bilowday wadahadalkii isbahaysiga iyo dowladdii Cabdulaahi Yuusuf. Diblomaasiyadda Walad Cabdalla. Axmed Cabdalla wuxuu ahaa nin in badan ka soo shaqeeyey dalal ay xasarado badan ka aloosnaayeen. Wuxuu xirfad u lahaa maaraynta howlaha khilaafka iyo colaad xalinta. Wuxuu xoogga saaray inuu gacanta ku dhigo dowladaha shirka iyo arrimaha Soomaaliya daneynaya ee awoodda qeexanna ku leh golaha ammaanka, maadaama uu isagu hoos tago xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay, kaasoo isaguna hoos taga golaha ammaanka. Waddamada Maraykanka, Faransiiska iyo Ingiriiska ayuu isku daabay. Waxaa kale oo uu si dhow ula shaqaynayay dowladda Itoobiya oo si dadban wadahadalka qayb uga ahayd, maadaama ciidankeeda Soomaaliya laga saarayay, iyo dowladda Jabuuti oo ahayd halkii ay gogasha taallay. Waxaa la sameeyey saddex guddi oo labada dhinac ee dowladda kumeelgaarka ah iyo isbahaysiga dib u xoreynta ka kala socda, kuwaas oo ka wada hadla arrimaha siyaasadda, amniga iyo gargaarka bini'aadantinimada. Guddiyadaas maalintii ayay shirar rasmi ah soo yeeshaan. Kulan kasta wuxuu Weled Cabdalla ku casuumaa in mid ka mid ah dowladahaasi ay noqoto shirguddoonka kulanka. Tusaale ahaan, Norway, Talyaaniga, Kanada, Sweden, Sacuudiga iyo Masar. Maalinba dowlad ayaa shirguddoon noqota, laakiin shirka dhabta ah wuxuu dhici jiray habeenkii xilliyada dambe, waxaana lagu qaban jiray safaaradda Faransiiska. Saddex ruux oo isbahaysiga ka mid ah ayaan u xil saarnaa oo kala ahaa aniga, Brofesor Maxamed Cabdi Gandi iyo Sheekh Cabdiraxmaan Janaqow. Shirarka xooggooda waxay ku jihaysnaayeen in la qanciyo isbahaysiga, isfahna la dhex dhigo isaga iyo beesha caalamka. Aniga iyo waardiyahayga gaarka ah, maadaama aan ahaa madaxa wadahadalka isbahaysiga, waxaa lay dejiyey qol iyo fadhi isku furan. Waxaa kale oo lay siiyey gaari madaxeed oo Marsheedis ah iyo waardiye gaar ah. Waardiyaha gaarka ah 24-ka saac wuu ila socdaa.
Keliya xilliga aan jiifo oo aan qolkayga galo ayuu iga haraa. Wuxuu ahaa nin xoogaa da' ah, si aan badnaynna lug uga dhutinaya. Dhowr jeer oo aan meelo u baxbaxay ayaan ku yidhi, iska joog, ha isdhibine, wax badan oo laga cabsado ma jiraane. Jabuuti waa aamine, sababtoo ah waxaan u haystaa inuu amnigayga sugaayo. Dhowr maalmood oo kala duwan ayaan isla intaa ku celiyey, laakiin isaga oo qoslaya ayuu mar walba igu yidhaahdaa, waxba maaha ee iska daa, hawshayda ayaan qabsanayaa, wax aan qabanayo ma laha haddii aan kaa tago. Shaqadan ayaa laygu ogyahay. Maalinkii dambe ayaan la hadlay mas'uul sare oo reer Jabuuti ah oo aan ku yidhi, ninkan odayga ah iska fasaxa, wax ilaalaa uma baahniye. Waan isku dhibanahay, nin maanta oo dhan horay iyo gadaal u socdo ayaan ahay, isagana dhib ayay ku tahay inuu idaba socdo maanta oo dhan. Si kaftan ah ayuu ii yidhi, iska daa ninka, hawshiisa ayuu haystaaye. Waxaan ku yidhi, hawshee? Wuxuu igu yidhi, ma inuu adiga uun ku ilaalinayo ayaad mooddaa? Waxaan ku yidhi, oo hadda waayahee maxaa kale? Haa, wuu ku ilaalinayaa, waana kaa warbixinayaa, ayuu ugu yidhi. Waan fahmay ujeedkiisa. Maalintaas kadib kuma aanan odhan iska tag. Waxay ii ahayd bilowgii cashar aan qaadanayo oo ah in dowladnimadu ay ka duwan tahay xiriirka caadiga ah oo aysan shaqo ku lahayn qalbi xaarnaan iyo lilaahinimo aadan cidna wax ka filaynin. Daawadayaal, qaybtan halkaas ay inoo joogto. La soco qaybta xigta.